Wax walba oo ay sameeyaan tii hore unbuu ka daran yahay. Hadalkooda hadda yaqiiqsi yaqiiqsi ah.
Haye, khudbadooda.
Oo Khudbadahooda.
Ma dhegeystaa?
Riya riye iyo wax unsaa ugu wareegaya aadan fahmaynin. Iyo anaa guriga dhistay, maxaa adiga kaa galay iyo wax un aadan fahmaynin oo dhakafaara. Hadda marka dad in la xidhxidho oo la xaabeeyo oo meel lagu guro uun u baahan weeye. Ceebtu ninkii garan bay dhibtaa. Nimankii ceebtaad ogeyd iyo fadeexadaad ogeyd Raaskambooni dhex fadhiistay ee Soomaali oo dhan, adduun oo dhan, Carab iyo Cajabi, tan iyo kukuuyadu ay uga digtay ee la yidhi ruuxa ka jooga, ee cid walba ka jooga tidhiya, intay diideen tanaq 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 tanaq, iyagoo waxaysan ay meesha intay isku shubeen oo iska soo dubeen TikTok, haddana saadii loogu yar cac yidhi fagax siiyey. Inuu yidhahdo ra'iisul wasaarow tag, taliyow tag, hebelow tag, hebelow tag, sirdoonow tag, hebelow tag. Ciidankii baa yimid, Ciraaqi xidh, hebel xidh, hebel xidh, inta noolba uu xidho. Intaa oo dhan markuu xidho uu xabsi ku hubsado, inuu ra'iisul wasaare cusub magacaaba, isaguna is casilo.
Madaxweynuhu.
Wadanka doorasho u qabo yidhahda, halkaas anana same. Kufaar Quraysh markay shiraysay, shirka shaydaan baa ku weheliyey, sooma? Nabiyullaahi Maxamed sidee naxariis inuga saatay, sidee loo diilaayay intaasoo reer Quraysh oo fara badan, mid walba waran ha ku dhufto, mid loo qabsa, dhiiggiisa ha la waayo. Taladii shaydaan bay ahayd. Taladii shaydaan baa loo keenay marka. Taladii shaydaan yaa loo keenay. War hal jugayna gaadhee, haddii kuumadaha meeshiisii laynagu jabiyey, man meeshii ka soo galno sada bartaa besa yaan Axmed kaga adkaan karnaa. Caasimadii sidee lagu qaban baa taala.
Waa marka intaa waa afkii weeye.
Afkii weeye.
Maxaa action oo la qaadi karaa oo bu'a lagu qaban karaa marka?
Waa Macallimiin iskuul baan ku nimanku moogtahay. Afkay wax iskula qumanaysiiyaan. Sidii lagu fulin lahaana ma yaqaanaanba.
Marka ma afka wax lagu qaban?
Af bay wax ku qabanayaan, dhegdhegeyso. Tan iyo Badhaadhe iyo ilaa Dhoobleyba af bay ku qabteen, markaasay Raaskamboonidii horreysay ku jabeen. Waxba isweydiinin ciidamada Itoobiya oo dhan inay soo kaxayso. Caqliga dee macallimiintu say islahaayeen, caqliga macallimiintu, ciidamada Itoobiya soo kaxeeya, game bay ciyaarayaan moogta, game bay moodayaan. Weliga game maad dagaal ku gashay inaad dhibaato yar?
Hadee rag waaweyn ragga game moodayaan.
Game weeye, game bay ciyaaraan, dagaal practical ma yaqaanaan. Awoodii saddexaadna weligii dagaal inaad ciidan dagaal gelinin. Waa macallimiin sabuuradda ay wax ku dhigayeen, juquraafigii la bari jiray yay moodayaan inay ay tahay caadiyan. Axmed ninka la dagaalamayaay marka istiraatiijiyaduu qaatay: tag Garbaharey, dhannaga ugama bixi karo. Tag Baar Dheere, dhannaga ugama bixi karo. Buulaxa ha tago, Ceel Waq ma soo gaari karo. Markii hadda ahayd bay xabad bayna kaga bixi lahayd, xabadiina uu ku dhiiran waayey Xasan Sheekh oo tii Itoobiya u raaco. Wuxuu yidhi waad raalli ahaado, waad idinku qaldamay, jooga. In laydin yidhaahdo waad ka baxaysaana edeb darray ahayd, wax u eg buu yidhi. Oo joog yidhi oo iyagii buu raalli geliyey oo uu yidhi weliba dhiig iyo naf baad noo hurteen, kii annaga ay noo geysatayna muuna odhan waadna gumaadeen. Sababtoo ah wuxuu yidhi in nafhurnimo ay sameeyeen buu Odaqaan ku qasbay inuu Xasan qiro. Nafhurnimay ciidamada Itoobiya Soomaali u sameeyeen baa la yidhi. Waxaa lagu qiyaasay halkii dagaal ee Muqdisho ka dhacay 1 milyan oo qof inay ku dileen, inay qaxiyeen 2 milyan oo qof ka badan. Kasoo bilow Beledweyn bay.
Marka nafurnimadu ma taasa?
Waa dadka naga laayeen baa nafurnimo leleh. Mu odhan kari waayo Xasankii meesha joogay, war annaga dadka naga laayeen, ilaan ciidan ba naga soo duulay, maxas bay naga laayeen, haween bay laayeen, caruur bay laayeen, guriyey dumiyeen, dad bay kufsadeen, dad degan oo rayaday u yimideen oo jiidheene. Hadda ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa oo dagaalka meeshu ka dhacay ah Jubbaland siday u taalo far baa ku godan. Bataatanba Jubbaland soo Jubbaland maaha, sidan u taalla sax maaha.
Sidee ah haddii?
Sidan hadda ay tahay sax ma ah. Maxaad ku samayn?
Sidaa sax marka.
Maxaad ku samayn? Intaan walaaqno walaaqno aan si sax ka dhigno oo sidee ah? Baarlamaanka Jubbaland beelaha ka maqan. Haye, kow kow eh dhismaha hadduu saa noqdo, wasiirkaas inuu noqdo ka noqdo, waa inay meel ree hebel waa inay meel cidhiidhsadaan. Haddaan reer Jubbaland nahay, maya, sidanay noogu dhan tahay, sidan idinkuma dhanna. Firig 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 firig, la isfahmi waa dagaalku halkaas ka socda.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii Eebbaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa amaan ku falanqayn doonaa weli waxaa marba marka kasii dambeysa kasii daraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag, kaasi oo ah mudano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay hordhac u tahay qorshaha labaad ee dowladda federaalka ay dooneyso inay kula dagaalanto Jubbaland, kadib markii uu fashilmay qorshihii Raaskamboni, kaasi oo dagaal halkaasi ka dhacay uu ku soo idlaaday in dowladda federaalka halkaasi looga guuleysto. Haddaba waxaan eegi doonaa bal qorshaha dowladda federaalka ay qaadatay ee dhinaca gobolka Gedo iyo sababaha halkaasi inay qorshahaasi ka bilowdo ku kalifay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Etoobiya oo dowladda federaalka la sheegay inay dooneyso in iyaduna ay taageero ku siiso qorshaha dowladda federaalka ay kula dagaalamayso Jubbaland. Dhinaca Kenya laftirkeeda waan eegi doonaa iyadana maxaa ka cusub, maadaama xad dheer ay la wadaagto Jubbaland. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa haddii Eebbaha wadda la ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya. Soo dhawaada saaxiib Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawahay.
Waata intaa kadib bal dowladda federaalka qorshe kale ayaa qaadatay oo Gada ah, inkastoo horey barnaamij horaan kaga hadalnay, laakiin hadda waxaa cusub wafdi hogaaminaya wasiirka ee amniga Soomaaliya iyo halkaasi gaaray, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Bal soo dhawow, muxuu yahay qorshaha dowladda federaalka ay qaatay ee ku aadan dhinaca Gada ee Jubbaland?
Bismillah. Iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loo hanweynaa, ee la jeclaa, ee la wada taageersanaa, ee aan Etoobiya iyo Muuse Bixi iyo jin iyo jaankoodii iyo cadow oo dhan uga hiilinaynay, ee CBB iyo Farmaajo iyo intii la socotay iyo wixii garab orday oo dhan aan uga hiilinaynay, hal mar unbaa madaxeedii minje laga rogay. Horeyda ama u socotay dib u soo noqotay.
Hay. Iyadu laakiin inay isla quman tahay bay soo haysataa dee.
Ninaan saaxiibanaa wuxuu yidhahdaa inuu ruuxaad nacdo wuxuu la fool xumaadaa. Waa runtii. Nimankii way un farsamo xumaadeen, way un fool xumaadeen, way un dhaqan xumaadeen, way un akhlaaq xumaadeen, way un hadal xumaadeen, way un dhaqan xumaadeen. Wax walba oo ay sameeyaan tii hore unbuu ka daran yahay. Hadalkooda hadda yaqiiqsi yaqiiqsi ah.
Hay, muqudooda.
Khudbadahooda Riya riye iyo wax unsaa ugu wareegay aadan fahmaynin.
Ma dhegeystaa?
Iyo anaa guriga dhistay maxaa adiga kaa galay iyo wax un aadan fahmaynin oo dhakafaara. Hadda marka dad in la xidhxidho oo la xaabeeyo oo meel lagu guro uun u baahan weeye oo ummadda laga qabto. Hadda in ummadda laga qabto u baahan weeye. Haddii la ceeboobo, ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Caqligana Ilaah baan ku caabudnaa bayd moogta. Ceebtu ninkii garan bay dhibtaa. Nimankii ceebtaad ogeyd iyo fadeexadaad ogeyd Raaskambooni dhex fadhiistay ee Soomaali oo dhan, adduun oo dhan, Carab iyo Cajabi, tan iyo kukuuyadu ay uga digtay ee layidhi ruuxa ka jooga, ee cid walba ka jooga tidhiya, intay diideen tanaq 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 tanaq, iyagoo waxaysan ay meesha intay isku shubeen oo iska soo dubeen TikTok, haddana saadii loogu yar cac yidhi fagax siiyey eed ogeyd. Gar waa loo islaana waxay ahayd intii laysu yimaado inuu Xasan xilka ka qaado, uu ka qaado, uu ka qaado, uu ka qaado, uu xabsi ku guro, uu ku guro, uu ku guro, uu ka dambana isagu iscasilo. Intaasay ahayd. Inuu yidhahdo ra'iisul wasaarow tag, taliyow tag, hebelow tag, hebelow tag, sirdoonow tag, hebelow tag. Ciidankii baa yimid, Ciraaqi xidh, hebel xidh, hebel xidh, inta noolba uu xidho. Intaa oo dhan markuu xidho uu xabsi ku hubsado, inuu ra'iisul wasaare cusub magacaabo, isaguna iscasilo.
Madaxweynuhu.
Ah, wadanka doorasho u qabo yidhahda, halkaas anana same. Midda anu aan sugayay taasay ahayd.
Hay, maxaa dhacay marka?
Dadka quman oo dhanna taasuu sugayay.
Maxaa dhacay marka?
Wax wixii ka bedelan baa dhacay.
Oo muxuu yahay?
Qol baa la isugu yimi. Nin siyaasi ah oo Faarax Cabdiqaadir la dhaho, Soomaalida magac kale ku naanaysto, yaa shirki ka soo qayb galay. Wuxuu yidhi, ma inagaa ceebownayba? Xasano madaxa yar lulo iyo arko, markaas wuxuu yidhi, ma inagaa ceebownayba? Hal juga inagu dhacday. Ceebtan waxaan kaga soo maydhan karnaa inaan Axmed Maxamed Islaam ka adkaano bes. Weligeenba haddii kale wayna daba taagnaan, saaxada siyaasaddana waynu ka bixi, layna soo dooran maayo, midkan dambo keena wasiir laga dhigi maayo haddaynu jabkan aynu isu qaadno. Haddii kale oo aan rabnay inaan saaxada siyaasadda ka soo baxayno, waa inaan ninkaa ka adkaanaa.
Waad. Maxaa la qorsheeyey marka?
Shaydaan baa la taliyey nimankii. Waxay yidhaheen waa sax, wayba nala quman tahay. Kufaar Quraysh markay shiraysay, shirka shaydaan baa ku weheliyey, sooma? Nabiyullaahi Maxamed sidee naxariis inuga saatay, sidee loo duulaayay? Intaasoo reer Quraysh oo fara badan, mid walba waran ha ku dhufto, mid loo qabsa dhiiggiisa ha la waayo. Taladii shaydaan bay ahayd. Taladii shaydaan baa loo keenay marka. Taladii shaydaan yaa loo keenay. War hal jugayna gaadhee, haddii kuumadaha meeshiisii laynagu jabiyey, man meeshii ka soo galno sada oo aan kaarkaa xoqonno.
Waad. Sidaa marka maa lagu kala dagaalami?
Sidaa in lagu kor dagaalama rabaa.
Markay Buundooyin ka dumayeen, buundo looma dhisaynin, hub baa loo geliyay, ciidan iyo dagaal.
Kuumaduhu meel jaqinjaqis oo bad agteeda ku qabtay, ma ogtahay, wuu iska didiyey sadaha, laakiin saas in laisugula dhex wareegeysaa la rabaa oo wax fiigba ka bixi waayo. Deegaanka Sade marka ama dhulka Mareexaan waa dhul istiraatiijiyad inkaaran leh. Dhul igu soo orda maaha. Waana dhul awoodo inkaaranay kala haystaan. Igu soo orod maaha dhulkaas marka. Magaalada waxay yidheen marka, tallaabooyinkan qaadayna waxaa ka mid ah, kow, inaan horta kaar Mareexaan xoqanno. Mareexaanka Jubbaland aan gacanta ku dhigno. Gacanta markaan ku dhignana, caasimadda dastuuriga ahaa ee Jubbaland aan xorayno.
Ee ah?
Bu'aale.
Waad.
Bu'aale markaan xoraynana, mucaaradka Jubbaland intaan isugu yeedhno, doorasho wax u egaan meesha ku qabanno, oo nin mucaaradkii ka mid ihi uu aan idhaahno ninkaasaa ku guulaystay, oo dhowrta bilood ee hadhayna madasha shirarka maamul goboleedyada isagu yimaada, caasimadana fadhiya. Axmedna caasimad ma imaan kara, inaan shardi kaga dhigno ninkii raba inuu xukumo caasimadda ha yimaado, caasimadda dowladda federaalka ay xukunto. Bartaa besa yaan Axmed kaga adkaan karnaa. Caasimadii sidee lagu qaban baa taala.
Waa marka waa intaa waa afkii weeye.
Afkii weeye.
Maxaa action oo la qaadi karaa oo Bu'aale lagu qaban karaa marka?
Waa Macallimiin iskuul baan ku nimanku, moogtahay, afkay wax iskula qumanaysiiyaan, sidii lagu fulin lahaana ma yaqaanaanba.
Marka ma afka wax lagu qaban?
Af bay wax ku qabanayaan, dhegdhegeyso. Tan iyo Badhaadhe iyo ilaa Dhoobleyba af bay ku qabteen, markaasay Raaskamboonidii horreysay ku jabeen. Waxba isweydiinin. Meesha la yidhaha Baar Dheere inay ka degaan bay damceen. Diyaaradii halkaas ay u rarteen. Baar Dheere waxaa jooga ciidamada dowladda federaalka ah. Garoonka waxaa haysta ciidan ahaan Ethiopia. Ciidamada Ethiopiana yaa haysta. Maamulka Baar Dheere ka dhisan waa maamul Jubbaland oo Axmed Madoobe hoos yimaada. Maareeyaha garoonka Baar Dheere Axmed Maxamed Islaam buu hoos yimaadaayo oo waxeeya. Ciidamada amnigiisa sugayana waa ciidamada Ethiopia garoonka haysta. Dowladda federaalka ahayd waa inay dabaqdaa marka ay heshaa ama maareeyo ka amar qaata oo iyadu ay xukunto, ciidamo amni oo ka amar qaata oo iyadu ay xukunto, kadibna garoonka ay saa kaga degto ay ku maamusho. Midna marka ma hayso. Ciidamada dowladda federaalka ee joogay xeray degan yihiin, meel bay degan yihiin Baar Dheere, laakiin garoonkana ma maamulaan, garoonka Ethiopia maamusha. Maamulka magaalada, guddoomiyaha iyo maamulka xafiisyada waxaasna waa ciidan waa Jubbaland oo Jubbaland baa haysata. Baar Dheere in laga dego way ekoonaan weyday.
Xagee laga degay marka?
Dhulka Gedo wuxuu u samaysan yahay Luuq iyo Doolow iyo xagga shishe aha. Kaad soo dhaafta Garbaharey baa ku xigta. Kaad soo dhaafta Buulo Xaawo ama Beled Xaawo iyo Ceel Waaqiyaa ku xiga. Xaggan markaad u yar leexato Baar Dheeraa ku xiga. Baar Dheere wuxuu fooda ku hayaa Saakow iyo Salagle iyo Bu'aale iyo Jilib iyo dhulkii Shabeelle Galeenkii yuu ku hayaa wixiga.
Haddii marka Bu'aale la qabanayo, meesha keliya ee laysku urursanayo waa meesha la yidhaahdo Baardheere.
What?
Dowladda federaalka
Marka sababta ay dowladdu u doorbidaysa inay Baardheere ka tagto saasay ahayd.
Saasay ahaydoo ciidamada Etoobiya oo dhan inay soo kaxayso. Caqliga dee macallimiintu say islahaayeen, caqliga macallimiintu, ciidamada Etoobiya soo kaxeeya, game bay ciyaarayaan, moogta game bay moodayaan. Weligaa game maad dagaal ku gashay inaad dhibaato yar
Hadda rag waaweyn ragga game moodayaan.
Game weeye, game bay ciyaaraan, dagaal practical ma yaqaanaan. Awoodii saddexaadna weligii dagaal ma ciidan dagaal gelinin. Waa macallimiin sabuuradda ay wax ku dhigayeen, juquraafigii la bari jiray yay moodayaan inay ay tahay caadiyan, wayna kala duwan tahay, sidaa maaha.
Hey.
Baar Dheere markii ay waayeen, waxay tageen Garbaharey.
Hey.
Garbaharey Bu'aale waxay u jirtaa 239 haddii 240 kilomitir ayay u jirtaa.
Hey.
Waa ku dhawaad intay isu jiraan Kismaayo iyo meeshaynu la yaabanayn ay tageen Raaskambooni ahayd.
What?
Haddan Bu'aalaan qaban buu leeyahay, Garbaharey buuna tegayaa. Waa caqli aad yacni u daciif oo lala yaabo.
Waa haddii dowladda federaalka ay Garbaharey tagtay, Baardheere say ku gaari kartaa haddii markii hore waa loo diiday marka?
Baar Dheere
Mise kala furfurkii la sheegi jiraa la bilaabayaa?
Ma la kala furi karo.
Hay.
Tegayso Buulo Xaawo iyo Baar Dheere iyo Garbaharey. Baar Dheere iyo Garbaharey 130 kilomitr bay isu jiraan. Baar Dheere iyo Buulo Xaawona waxay isu jiraan 80 kilomitr. Baar Dheere iyo Bu'aale waxay isu jiraan, may, Garbaharey iyo Bu'aale waxay isu jiraan 144 kilomitr. Intaas oo dhan waxaa u dhexeeya dhul buuro adag, kaymo jiq aha, Al-Shabaabna ay indhaha ka tahay.
What?
Intaad magaalo gaari kaga tagto, magaalo kale ma tegaysid.
What?
Baar Dheere dhannaba ugama bixi kartid diyaarad mooyaane. Maxaa garoon loogu sameeyey? Waa ciqaabta haysata. Garbaharey, Garbaharey sidoo kale, magaalo intaad ka tagto magaalo ma qaban kartid.
What? Ciidankii
Axmed ninka la dagaalamayaay marka istiraatiijiyaduu qaatay: teg Garbaharey, dhannaga ugama bixi karo. Teg Baar Dheere, dhannaga ugama bixi karo. Buulaxa ha tago, Ceel Waq ma soo gaari karo. Muxuu marka samaynayaa?
Waata ciidamada Etoobiya ee gobolka jooga ee garoonka Baardheere iyo garoonka Doolow gacanta ku haya, dowladda federaalka maadaama Etoobiya la heshiisay, qorshahay wadana uu yahay inay ciidanka Etoobiya ay kasbato kalsoonidooda si ay iyaga ula shaqeeyaan oo tusaale ahaan dowladda ay Baardheere uga degto, suuragal ma noqon karaa?
Go'aankaas ah in ay dowladda Ethiopia ka gacan qabato qabashada Bu'aale waa go'aan adag adag adag, Itoobiyana aanay qaadan karin.
Maxaa u sababaysa?
Inay qabato Bu'aale Ethiopia waxaa uga fudud inay caasimadda Muqdisho qabato.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa nimankii waddanka dhan ee Soomaaliya haystay ee Ethiopia lafteeda ee maxaan ku dhahayay ka bixiyey ee wax adeed ku sameynayay ee adduunka oo dhan ku cadaabay ee dowladda Soomaaliya ku soo dhoobay Baydhabo oo keli ah ee adduunka oo dhan lagala soo dagaalamay, caalam oo dhan isugu tagay, ee 10 wadan oo Afrikaana ka badan ay isugu tagtay, lama wada layna say dib ugu soo guranayeen, kaymahan ay soo galeen gobolkan Jubbaland.
What?
Kaymahaasaa waxaa jooga dugsiyadoodii tababarka, jaamacadahoodii, warshadahoodii qarax samaynta, xaasaskoodii, ajaanibtoodii. Waa wadan gaar ah oo caalamka argagixisada ka mid ah.
Hey.
Afrika oo dhan ba hadday isugu tagtaan qaban karin meeshaas.
Hey.
Afrika oo dhan iyo hadday isugu tagtaan qaban karin.
Hey.
Arrinta noocaasa Ethiopia intay naf intaa le ku hurta inay gasho waxay u baahan tahay kow, ciidan dabada isku hayo, saadkii iyo dhaawac qaadistii iyo dhakhtar keenistii iyo ay dabada laga soo raaxiyo, taakulayn dabada isku haysata. Ciidan meel diyaarad lagu geeyo dhod ah waxba kama qaban kara nimankaas.
What?
Ciidan dabada isku haya markay u baahan tahayna, ciidanka shisheeye ama ajnabigu gadaalinba kaa riixiye. Ciidan Soomaaliyeed oo miinada sii bixiyo oo dhulka garanaya oo luuqadda garanaya oo dadkay qabtaan weydiinaya oo odhanaya halkeed joogtaa oo yaa tahay odhanaya oo iyay u baahan yihiin. Ilmirigle axmaara Oo Baxardaar waxba ka tari waayey oo kaari iyo uuraal daba socdo oo geedka intii loo cunaha la qabanayo tallaabo rogi mahay.
Mhm. Mhm. What?
Ma uu qaban kara, awoodeed ma leh.
Mhm.
Itoobiyana ma saxiixi karto go'aankaana, ma qaadan karto.
Mhm.
Midkoodna ma samayn karo. Riyada macallimiinta markii laga tago, midkoodna hawshaa ma samayn karo.
Mhm. What?
Waa laakiin iyagoo jiifa, iyagoo soo jeeday riyoodan, mayna seexanin, iyagoo soo jeeday riyooden.
Mhm. Mhm. Mhm.
Itoobiya mar haddayna taa qaban karin, Axmedna Garbahaarey markii horeba dowladda saameyn ku lahayd oo joogtay.
Mhm. Mhm.
Haddii hadda ay iska buuxiso iyo hadday joogto, Garbahaarey iyo Muqdisho maxay u kala waxaysmaan?
Mhm.
Garbahaarey iyo Muqdisho maxay u kala, waa maamulka Jubbaland, laakiin xilligii Farmaajo siday uga furatay
Mhm. Mhm.
Bu'aalana waxaa haystay un bahashii Al-Shabaab unbaa haysatay, Garbahaareyna Farmaajo unbaa haystay.
Mhm.
Midkoodna Axmed ma maamulayn, isku mid bay ka ahaayeen, saameynna kumayna lahayn oo halkaa mayna midna u soo dhaafayn, umana soo dhaafi karaan dee, midnaba halkaa uma soo dhaafi karo. Waa riyo shidaal iyo diyaarad iyo kharaj iyo ceebta unbaa anay arkay, ceebta unbaa layskaga maydhayaa uune oo inay go-een unbay nimankii waa nool lahay unbay lugaha dhaqdhaqaajinayaane.
What? Mm. Mhm.
Wax istiraatiijiyad ciidan ah oo dagaal Kismaayo lagu wado.
Mhm.
Wuxuu yidhi islaantiisiibuu garbo u diray show, garbo dhanaan ageedoo cawley la dhaho, markaasay meel kale ku jabtay.
Hey. Hey.
Show xaggaa iyo bariga u diree, xagaa galbeedka unbaa la yidhi islaanta adigoo jabtaa meeshaa joogta.
Hey.
Balli kalaa loo tilmaamay. Markaasuu yidhi islaantan garbadaa u diray balli hebel marinkeedba ma ahayn, xalashan see ugu jabi kartaa?
Mm. Mm. Waa saas.
Waa ninkii Kismaayo laga sugayey, Garbahaarey marinkeedba ma ahayn, muxuu ka doonay?
Mm.
Waa arrin la garan la'yahay.
Waa.
Ninka Kismaayo siyaasaddeeda laysku hayay, Raaskambooni deg marinkeedba ma ahee, muxuu ka doonay? Waa la tala garan la'yahay. Macallimiintu xisaab isku dhufseen.
Marka Ethiopia laguma qancin karaad leedahay inay qorshaha dowladda federaalka la qaato.
Ma yeelaysa Itoobiya dagaal aysan ogeyn natiijadiisa, ma gelayso.
Mhm.
Waa midda koowaad.
Hey.
Danahan ay ka leedahay Doolow iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo meesha la yidhahda Baar Dheere iyo garoomadan ay degan tahay iyo Ceel Bardiyo waxaan ay degan tahayna Masar bay ka ilaalinaysaaye, Soomaali inay argagixisada kala dagaalantay ka xoreyso maba rabto.
Mhm. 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 Hey.
Soo waxaad garatay maaha?
Mhm.
Masar unbay ka ilaashanaysaa inaan la keenin meeshan oo aynan Masar meesha kaga soo ayin.
What?
Saameynteeda Soomaaliya ay ku leedahay iyo maamulka iyo gacan ku haynta Soomaaliya ay ku leedahay galaangalka inuu meesha ka baxay diideysaa.
Mhm. What?
Maantana waa loo ansixiyey inay ka mid ahaato ciidamada mulkiilayaasha aan weligood ka baxaynin, meesha ka baxaynin.
Mhm. Mm.
Mar haddii iyada loo ansixiyeyna, wax kaloo culays oo ay ku haysaa ma jirto. Hal tallaabana ma qaadayso, garoomadana lagama qaadi karo oo lagama qaadayo intay joogto.
Mhm.
Oo markay ka qaadis u dhoweyd markii hadda ahayd bay xabad bayna kaga bixilayd, xabadiina uu ku dhiiran waayey Xasan Sheekh oo tii Itoobiya u raaco.
Mm.
Wuxuu yidhi waad raalli ahaado, waad ku qaldamay, jooga.
Mm.
In laydin yidhaahdo waad ka baxaysaana edeb darray ahayd, wax u eg buu yidhi, oo joog yidhi oo iyagii buu raalli geliyey oo uu yidhi weliba dhiig iyo naf baad noo hurteen, kii annaga ay noo geysatayna muuna odhanin waadna gumaadeen.
Hey.
Sababtoo ah wuxuu yidhi in nafurnimo ay sameeyeen buu Erdogan ku qasbay inuu Xasan qiro.
Mhm.
Nafurnimay ciidamada Itoobiya Soomaali u sameeyeen baa la yidhi.
Hey.
Waxaa lagu qiyaasay halkii dagaal ee Muqdisho ka dhacay 1 milyan oo qof inay ku dileen,
Hey.
inay qaxiyeen 2 milyan oo qof ka badan.
Hey.
Kasoo bilow Beledweyn bay.
Marka nafurnimadu ma taasa?
Waa dadka naga laayeen baa nafurnimo leleh. Mu odhan kari waayo Xasankii meesha joogay, war annaga dadka naga laayeen, ilaan ciidan ba naga soo duulay, maxas bay naga laayeen, haween bay laayeen, caruur bay laayeen, guriyey dumiyeen, dad bay kufsadeen, dad degan oo rayaday u yimideen oo jiidheene.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo viyo aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, waddada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Midkee marka la gumaadaa, ma shacabka mise ciidanka soo duulay? Midkee la siiyaa mudnaanta xasuuqa shacabka ku dhacay la soo duulay? Ilaan shacabku qoryo ma haysanin, muqaawamo wax la dhoo dhalinyaraha markii dambe sabana ku ridayso iska difaacaysay kay ahayd marka in mudnaanta la siiyo. Waxaana gumaaday ciidankii Addis Ababa ka soo duulay Meles Zenawi xukumay, yaana gumaaday.
Mise annagii shacabka ahayn iyo maatidii iyo qaxaynay ceelasha biyaha tagaynay ee daacuunku intuu ku dhacay iyo balaayada iyo cudurrada faafa dadku tarabtaro u dhibanay, inta xabadda ku dhimanaysa, inta shubanku leynaya ka darayd, ma dadkaas in magdhowgooda Etoobiya laga qaado oo meel kasta laga waxeeyo oo Xasan uu soo bandhigay ahayd? Mise hogooba-ow waxay ahayd inuu yidhaahdo idin war waxani waxaan fahnay ma aha, waxaan fahnay ma aha.
Waxaa weydiiyey ciidamadii lalahaa Etoobiya ka mid ma noqonayso howlgalka ATMIS xiga markuu waqtigu ka dhammaado ee hadda la yidhi waa loo ogol yahay dadka Soomaaliyeed wixii loo sheegayey, haddiiba maanta dowladdii ay haddana ka laabatay, say dowladdu dadka say shacabka dowladda ku aaminayaan?
Haba aaminin aan lehay.
Ya.
Ninkii aamine ee shacabahe dowladdan hadda joogta aaminayay isagaa khaa'in ama carina ama waalan. Ha aaminin aan leenahay.
Hey, hadda waa dowladda waddanka ka talinaysay.
Ma ka taliso, waa baadil.
Hey.
Waa baadil, dhegeysanayo. Taladeedu way hallowday. Markay talada saxda ah hayso yaa la taageeraa. Aan kuu sheegay taladeedu meesha ka hallowday. Caalamku markaad wadan la saxiixato wax, heshiiskaas layskama saxiixa una, waxaa la yidhahdaa heshiiskan ciddii jebisa ganaax noocaa iyo noocaasay mutaysan.
Waata.
Soomaaliya iyo Masar heshiis weyin bay galeen. Ciidanka qaranka Soomaaliya inay dhistay ballan qaaday Masar. Hub wax alla wixii cirka iyo dhulka iyo baddaba difaaci lahaa inay keentay qiyaastay. Laba markab baa hadda dhexda kusoo jirtay. Yay saxiixday hub macal qabaal Tiyotahan Soomaalidu wadato Cabdibilaha oo BM yaroo lix dhuumood saaran yahay bay kusoo harqisay oo Etoobiya ba ayna haysanin Afrikaba soo gaadhay. Masartii sidaa u hagar baxday, shuruudaha waxaa ka mid ahaa kow meeshay Masar gashay inayna Etoobiya ku jirayn. Sababta Etoobiya looga reebay ahayd dhakhtarka caafimaadka ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, kii dhaawacma, kii xanuunsada, kii waxaysma, dhammaanna waxaa damaanad qaaday Masar.
Hey.
Wixii oo dhan horta Soomaali way waayi haddii Etoobiya lala heshiiyey. Hadda in lala heshiiyey baa.
Bedelkeeda ma la helaya marka Etoobiya? Ma laga helaya?
Ma Etoobiya maxaa laga helaa? Etoobiya maxaa laga helaa? Etoobiya maxaa laga helaa? Waxaa laga helaa Etoobiya rasaas ma hadday la dhaho qurmuuno lagu dhamo oo weliba kiti badan oo aad isku laysaan oo labada nin ee Soomaalida isku xanaaqsan, markuu Axmed xanaaqsan yahay lagu guro, Xasan xagga laga soo guro, isku dhameeya. Intaasaa laga helaa Etoobiya. Riyaal cad oo bir ahoo qarraf la ka heli maysid. Somadan garan nacfi kala dawana iyadii waa isbaktiinaysa markay dawo weyday, wax kaloo laga dheef malaha, hub kale oo kalena haba sheegin.
Masar iyo Eritrea wixii loo heshiiska la galay, maadaama Etoobiya ay isku dhacsanaayeen iyaga, hadda ma gubataa marka?
Xasan caqli xumadiisa wuxuu is yidhi Itoobiyana halkan ku hayso, Masar iyo Eritreana halkan ku hayso.
Eritrea.
Waa minus iyo plus, wuu guban. Bug, minus iyo plus haddaad isku qabato ka war, waad ku guban. Laba plus ah iyo hal minus oo isu qabtay.
Waat.
Bugti baa u dhiman. Masar haddii heshiiska Etoobiya la ogolaaday, heshiiskeedii wuu gubtay. 3 bilyan mise 30 bilyan bay ahayd oo doolarna ganaax Soomaaliya ku dhacaya wey oo deg deg weliba u bixi.
Iskama bixi kartee.
Iyaga la xaraashi.
Iyaga.
Madaxooda la xaraashi. Soo garan? Waa haddii heshiiskani uu buro, lacagtaas afuulaysa Soomaaliya. Haddii lacagta ay bixin weydana, waa caalamku meel wax ku kala qaatuu leeyahay, ileen lama kala adkee, meel wax ku kala qaatuu leeyahay oo golayaal u dhexeeyaa jira, moogta.
Waat.
Deymihii iyo minuskiin ba la saari.
Waat. Kenya iyada ka waran, maadaama ay deris la tahay Soomaaliya, gobolka Jubbaland ay deris la tahay?
Inta laga yimaado. Kenya banaanka ka istaagto, waxay tiri anigu siyaasadaha gudaha inside-ka ah ma faragelinayo. Axmed nala qabo ma qabanayo, Raaskambooni ma qabanayo, idinka idiin taallaa isxalista. Talaan idinku lehay, taladayduna waxaa weeyaan war nabadgelyada ka shaqeeya iyo wixii kol walba wadahadal ku dhameeya. Kenya Axmed bayna la safanaysay ku saxiixeen.
Iyagu.
Haa, durbe waxay bilaabeen inay dagaal shaashiyeed ku bilaabaan oo hoose oo qaadka yar jooji iyo xaggan yar same iyo wax noocaasa ay bilaabaan. Qaadka la joojiyaa Kenya kun wadan baa qaad ka gatay. Tan iyo Etoobiya tagaa qaadkeedu, tan iyo Hargeysu tagaa iyo dhulayna kaba talinin bahashi iyo tan iyo bahashi Jabuuti buu galaay. Ma dadka ganacsatada Soomaaliyeed bay cunaqabataynayaan mise Kenya wax ku yeelayaan? Kenya bad iyo berri oo bannaan, adduunka oo dhan baa u bannaan, dadka Soomaaliyeed bay cunaqabataynayaan. Waa xintan uun wiilal Soomaaliya, gabdho Soomaaliyeed oo kabadh in qaada wax ka soo waxaysta unbay cunaqabataynayaan. Intaa markii laga yimaado, Kenya waxaa lagu qoray inay dambiile tahay, Jubbalandna la safatay. Iyaduna waxay tidhi oo bes ah, war walaalayaal, nabad ka shaqeeya, wada hadalkana nabad ku xalliya, hawshana dejiya. Intaasay u dhigeen.
Waat.
Haddii ay marka sidaa ku qaadan waayeen oo ay talada saas ku qaadan waayeen, waxay noqonaysaa uun in ummadda Soomaaliyeed intay tashato, iyagu way arkaan waddadooda saxda eh, ay hadh cad madaxweyne xil xoog lagaga qaaday ma jiraa xilka oo inta hadh cad loo tegay iska soo bax la yidhi oo Soomaali ah?
Loo maqal.
Sidii oo kale intay sameeyaan, intay soo urursadaan, inay yidhaahdaan beel walba waxaan odayaal baa jira isku xisman oo ka shaqeeya in, maxaan ku dhahay, beela matala. Odayaasha intay soo noqdaan, war wadadii way qaldantaye, aan dib u noqono oo wadda saxan aan samayno. Hadda ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa oo dagaalka meeshu ka dhacay ah Jubbaland siday u taalo far baa ku godan. Bataatanba Jubbaland soo Jubbaland ma aha, sidan u taalla sax ma aha.
Sidee ahday?
Sidan hadda ay tahay sax ma aha. Maxaad ku samayn?
Sidaa sax marka.
Maxaad ku samayn? Intaan walaaqno walaaqno aan si sax ka dhigno oo sidee ah? Baarlamaanka Jubbaland beelaha ka maqan. Haye, kow kow eh. Dhismaha hadduu saa noqdo, wasiirkaas inuu noqdo, kan ka noqdo, waa inay meel reer hebel waa inay meel cidhiidhsadaan. Haddaan reer Jubbaland nahay, maya, sidanay noogu dhan tahay, sidanna idinkuma dhanna. Firig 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 firig, la isfahmi waa dagaalku halkaas ka socda. Marka bal dadkii Soomaali ahaa ee dhowr boqol, 105-tii oday ee wax qaabayn jirtay intay isku soo noqdaan, ha yidhaahdo war qoladee qola dayn ka wadato horta, bal qoyska qoys dayn ka wata, Xasan dayn baa la wataa unbu Ilaahay ka siiyey, bal qoyska qoys dayn ka wata aan aragno. Hadduu Xasan dayn watana ha laga soo qaado. Aniguna Xasan dayn wataan aaminsanahay.
Adigu?
Anigu maxaad ku aaminsan tahay dhe? Hirshabeelle imse beelood baa degan?
Moj meeqa wey?
Xasan soo Hawiye ma? Beesha la yidhahda Hawiye waa imse jif, waa imse madax?
Ma hadda waxaad kala qaadkooda waa hawl kale.
Kala qaadka saanu kuu kala qaadi baan kuu sheegayaa. Imse beelood baa dulman? Fiiri.
Waxaad barnaamijka ka dhigay.
Dhegeyso. Maya, waan kuu kala qaanaa, ma ogtahay? Hawiye curad iyo wuxuu kala leeyahay maxay iyo maxay iyo tusaale Karanle Hawiye, Gugudhaba Hawiye, ka baarlamaanka maad ku aragtay Soomaaliya Abgaal iyo Habar Gidir baa tuuran.
Wartaa waa baab kale.
Dayn badan soo kuma maqna Xasan. Ha la isla xisaabtama, ha la yidhahdo waryaa wax wata. Waxa u badan Xasan baa wata oo farqaha uga buuxa oo xuquuqdii dhannayd ee Hirshabeelle laba beelood bas ay matalaadoodii wataan. Dhegeysaan kuu soo wadaa. Waxaad arki reer dhan oo baarlamaanka ku leh 20 xubnood ka badan, walaalkii oo la egna la yidhi shan xubnood baa laisku kiinsiiyeyoo weliba laf baa saddex afar sii qaadatay, mid baa usoo hadhay kii kale. Cadaalad darrada haddii la isxisaabinayo halkaasay qurunku ka jiraaye, xaggan inuun wax badan oo dhibi jirin baan u malaynayaaye. Bal intii 105-tii oday isku soo noqdeen ha yidhahdaan isbu waynu oonnay hadda eh, Xasanna weyna kharibaya, Xasan inaga fadhiisiya, innagoo odayaal ah, ruuxa ruuxa deynka wataa xisaabta lagu celiyo 4.5 intii la qaldo. Hadda wuu dhaafay 4.5, intii 4.5 dib la isugu celiyo, ha la yidhahdo war si geedaad ah, ilan waa la wada dhasho, waa la yaqaanaaye, oo geedgeed ah waxa loo qaybsado, yaanan badnaana loo kala fiirin, reer reer madax walba intiisa ha qaato oo aan la isboobin. Ilan Carto waxaa wax lagu soo qaybiyey intii joogtay unbaa wax la siiyey, soo ma?
Waas.
Reerkaan ninaba ka tegin, waxba lama siinin.
Ilaa hadda qatayn.
Reer mustaxiil ruux kama tegin, ilaa haddana way qatan yihiin. Gabadha ruux kama tegin, ilaa iyo haddana way qatan yihiin. Ma garacyaa marka soo reer kama dhalanin? Maxaa kii xabadda ridaya ee dadka gumaadayey, kii dadka gumaadayay xabadda ridayay ee xilligii burburkii dowladda Soomaaliya intii wax gumaadeen ba wax qaadatay, soo moog? Intii war dadka daayay lahayd, war Daaroodka daayay, war Hawiyaha daayay, laa ilaaha illa Allah intii lahayd, waxba lama siin.
Ad meesha quriga marka wax lagu qaybsanayaa.
Ah, qoriga wax lagu qaybsanaya, mooryaantii ba wax qaybsanaysa.
Hadda ma
Reere waxaa jirta ku abtirsada hebel Muslin Islaan Hawiyaha u bixiyey. Waa Jidlo Muslin Islaan. Jidlo Muslin Islaan waxaa la yidhi isagu dad ma dilin, bal dadkii la qixinayey yuu u baneeyuu yidhi hoostayda mara, wax saami ah mala baa la yidhi marka.
Maadaama dadka
Ha, Xasan reerkooda yidhi sidaa, maadaama uu naga sii daaya Daaroodkii
Waxba mala miya?
Waxba mala. Haddaba cadaalad darradu xaggay jirtaa, xisaab Xasan diba loogu noqdo.
Aad u mahadsan tahay. Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo Asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.